Mar labaad waxaan si toosa u gudageli ujeedka oo ah qaarkiin ama qaarkeen ayaa laga yaabaa inaydin u aragtaan isku filnaansho aynu tamaninaay inaanay sinaba ku suuro gelayn duruufo badan oo jira aawadeed, laakiin suurtagal la'aanta ayaan sinaba ugu jirin maskaxda aadanaha iyo xaqiiqada nolosha. Waxaa taariikhda ku cad, ummaduhuna ay tijaabiyeen, in bulshaweynta aan ka baran raadadkii dhacda ay soo mareen, aan ixtiraamin qawaaniinta u degsan dhexdooda, haddana sida qaalibka ah ay ku celiyaan mar labaad oo ay halis ugu jiraan inay qaladkii hore mar labaad dib ugu noqdaan. Iyadoy tani ku xusan tahay siirada iyo sunnada ayaa haddana lagu dhacaa hoogga dib u noqoshada, waana mid ka mid ah mooganaanta. Halgankani xaqdoonnimada ku dhisani waxa uu ku tisqaadayaa dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, tawfiiqdooduna ay xooggan tahay, fahamkooda siyaasadeed iyo kooda nololeedba uu gayaysiin kara iyaga inay ku hamiyaan dhammaantood in bulshaweyntooda ay u suuro geliyaan oy gaadhsiiyaan naxariista, nimcadda, horumarka ay dhasho sinaanta iyo cadaaladduba. Waxaa muddadan taagnaa dhallinyarada duufaanta isbeddeldoonka hordoonka u ah in madaxdoodiiba qaar ay jeelasha ku ladayaan. Sidaynu ugu samri karnaa? Sidaynu ugu samri karnaa dhallinyaro si dhayal ah jeelasha lagu gurayo, iyadoo la caadaystay habdhaqankii laga dhiidhiyey ee weliba loo dhintay? Waxay muujinaysaa in kooxda sidaa qabtaa ay isu arkaan inay inteena kale ka qiimo badan yihiin kana sarreeyaan. Siyaasadda Somaliland maanta taal waa mid aan ka duwanayn tii shalayto. Siyaasadda maanta dalkeenna taallaayo waa tu aan ka duwanayn tii shalay Muqdisho looga soo cararay ee ahayd xaqdoonnimo diidka. Waxaynu u soconnaa oo ujeedkeennu uu yahay, haddaan bulshada lagu dhaqin qorshe, haddii aan bulshada lagu dhaqin qorshe dal oo ku dhisan xorriyad, sinaan iyo caddaalad, waxaa ka dhalanaya in la dhowro hadba halka ay dabayshu inoo qaado. Ma qaadan karno, mana aqbali karno damiirka nooli dulmiga, mana aqbali karo caqliga xorta ahi sadbursiga, kala sarraynta iyo cagajuglaynta. Waxaa timid duufaan, waxaa timid duufaan soo afjaraysa dhaqan xumadaa dowladnimo ee dhaqan gashay. Hawshanina waa duufaan. Duufaantuna haddii ay timaaddo saadaal ma laha caabinteeda iyo iska caabinteeduba. Uma ooyeyna maanta annagu, kamana dhiidhinayno, kamana dayrinayno tagtadayadii dabada jiidatay. Waxaan se u taagannahay aayaha joogtadayada si aan uga ila bixinno, sidaannu ugu ila bixin lahayn oo aannu u qaadi lahayn ambashadayadan ayga cidlada ah gurcudka magangooyada ahi ku aroortay. Balse qofka isagu eegaya gandihiisu xataa ma awoodo inuu arko geedaha ka yaalla ku yaalla ee ka baxay ardaagiisa. Yididilada iyo rajada dib u noolaashiyuhu maahin mid ku dhisan keliya arrin, ee waa in arrin u baahan maraaxil in la maro, ku dhisan aragti, adkaysi, halgan midho dhalo oo keena maxsuul aayale. Waddada maanta aynu xalka u aragnayey waa waddadii shalay toole aynu ka soo galnay dalka. Waxaase dhab ah inaan wadar iyo waaxidkeen midkeenna aanu aqbalayn inay doorasho sinaba ahaan uga suurad gasho gobollada galbeedka ilaa awoodda dowladnimo iyo dheefta dalkan si sinaan iyo cadaalad ku qotanta loo wadaago. Saddexda xisbi xaafadeed ee tamaniyaya inay doorashadu dhacdo, warkoodu waa iska cudurdaar fudud oo aan daawo u noqon karin bugtadan halka ay boogtu taallo. Waxaanse rumaysanahay in mawjadda iyo taariikhdu ay inoo adeegi doonaan. Kuwa maanta raba iyagu xornimada dhabta ah ayaa xad dhaaf ka tiro badan kuwa raba inay iyagu ka xidhnaadaan masiirkooda. Tamarteenna, caqligeenna, wakhtigeenna waxaynu u hibaynaynaa, aynu u huraynaa Inaynu ku dadaalno sidii aynu ilayska ugu daari lahayn oo nugu shidi lahayn dalkeennan iyo dadkeennaba. Xilliyada adagi waa macallinka bara qofka samirka. Ilaahayna si buuxda ayuu u abaalmarinayaa addoommaha la yimaada samirka. Waxaan hadalkayga gundhigiyo afmeer uga dhigi in la kufaayi ceeb ma aha, waxaase ceeba in la kici waayo. Waan ka baxay.